Afhayeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Maalin Isaaq Garabey ayaa ku warbixiyay howlgallo dhowaan ciidamada ammaanka iyo ku sameeyeen guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba uu sheegay afhayeenka in si gaar ah degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo deegaanada hoos qoyan ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo ku sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah oo ku baada goobayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Mayba faday inaan warbixin ku biyi howlgaladii lagu suubiyey shalayto degmada Berdaale oo wadooyinkii wadada iska xiraasa Baydhabo ilaa iyo Bardaala ilaa saas oo kale deegaano kale oo saas ka hareereysan degmada Berdaale ciidamadii howlgalada ku suubiyeen iyo meelaray dagaaladii suubiyeen iyo meelaray deegaanadii lagu saaray khawaariijta nabad diidka Al-Shabaab. Mayba intan kuma hadnaga faday ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo xaruntiisa ata degmada Berdaale oo howlgalkaas isu suubiyey iyo saasoo kale ciidanka deegaanka Awdiinle oo suuna saasoo kale suuna howlgalkaasaytii suuna dhinshay qeyb ku kahay. Iyadiidan kuma hadnagaana tilaabadii suubiyeen iyo dadaaladii suubiyeen. Saasoo kale degmada Qansax Dheere oo iyona ciidamada booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Qansax Dheere oo iyona saasoo kale qobadeen qarax lanka talagalsanayay in laka halaago ummato dhibaato badan lanka jeysada oo khawaarijtiyo maleegeen dhaqariyo maleegeen hayti taasaytina laku guuleysaday oo mayleeraay waana qaraxgii inta la qobaday waana la qarxiyay waana alla ildi oo tilaabadaasaytii kaalin kula haytayna haddii Ilaahay era sharciga la horseeno doono la bandhigi doono haddii Ilaahay era. Ma intan kuma hadnagaane ciidamada iyo maamulka degmada Qansax Dheere oo mayleeraay dee amnigaasaytiisa guud ahaaneed ku shaqeeyahayeen khawaarijtan iyo diidan dhagar kasta oo dhibaatanka jeysada lahaayeen shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Qansax Dheere. Saasoo kale degmada Waajid ee gobolka Bakool oo iyona dee howlgal iyo suubiyeen ururka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud sagaalaad oo howlgal iyo suubiyeen gudoomiyaha degmada Waajid iyo taliyaha ururkaba iyagoo isgarabsadaayeen weerar ku qaadeen rog oyo gooboyo ku dhuumalaysadayeen khawaarijta nabadiidka Al-Shabaab iyoona naftirshaba dhibaato badan lanka jeysadii guulo badanna dhacgoohi. Guud ahaan ma intan kuma hadnagaane laamihii ammaanka iyo ciidamada guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo howlgale iyo dhaqdhaqaaqo ku wadaan guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo gobolada Koonfur Galbeed intii ku koobantaba dhaqdhaqaaq ku wada. Saasoo kaleed may intan kuma hadnaga faday laamaha ammaanka oo dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Diinsoor oo haqobadeen askari ku tirsanay ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo dili askari oo usu saaxiib shay oo ciidanku la tirsanay usu dili oo la ka eedeysanay dilkaasaytii usu ka eedeysanay eedeysanahaas iyo haqobadeen oo waana sheeneen magaalada Baydhabo waana ku wareejiyeen ciidanka waana ku wareejiyeen laamihii cadaaladda garsoorkii ku wareejiyeen. Mayba fadaane bulshada reer Koonfur Galbeed intiinu intan ku sheegna ini askarigii oo ka eedeysanayay dilkii oo USA dili askari usu kula tirsan booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Qansa degmada Diinsoor usu kula tirsanayay Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas oo lankasaw inuusu Baydhabo la sheeni oona lagu wareejiyay laamaha cadaaladda.
Mustafa Maalin Isaaq Garabey, afhayeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, iyo hadaladiis waliba hakeeday aan hidhi maalmoodin ka dambeeyay deegaanada iyo degmooyinka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku socdeen howlgalyo ku sameeyeen ciidamada booliska gaarka ee.